Bismi llah raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xadraa bayna haysata, ma aqaana saan waxu maqlayne. Walqow fiihi bay kaga dhigayaan baan wadaadada. Waxaan ku dhex jirnay dadka qaybaha ay kala noqonayaan soonka ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka soo hadalnay muslimka qaangaadhka ah, caqligiisu joogo, aan safar ahayn, kari kara inuu soomo, wax soonka u diidana sharcan aysan jirin. Waa ka soo hadalnay kaas. Waxaan ka soo hadalnay gaalka isagana xukumkiisa, ilmaha yarkaa aan wali qaangaadhin baan ka soo hadalnay. Waxaynu ka soo hadhannay ruuxa waashay ee aynan maskaxdiisi iyo garashadiisu joogin. Waxaa kaloon ka soo hadalnay ruuxa duqoobay ee da'da ah oo gaadhay inuu caqligiisu tago oo isku dardarmado, waxba kala garanaynin. Ruuxa isaguna soonka aan kari karin, sababtuna ay tahay sabab mustamir ah, joogto ah, sida xanuun joogto ah oon rajo lahayn oo kale. Waxaan ka soo hadalnay ruuxa safartaee socotada ah, asagana xukumkiisa. Taasaa inoo dambaysay. Marka qaybta kale waxay tahay, waa qaybta toddobaad, waa ruuxa xanuunsanaya ee rajada laga qabo inuu bogsoonayo, almariid alladii yurjaa bur'uhu, ruux xanuunsanayo la rajaynayo inuu bogsoonayo. La rajaynayo marka la leeyahay, horaan usoo sheegnay, marka lala tashado culimmada ahlul ikhtisaaska ah, waxaan dhihi lahaa dadka ahlul ikhtisaaska ah ee isbeshaalistayaasha ahee cilmiga tibbiga khaas ahaan yaqaana, qolyaha markii lala tashado ayay soo baxaysaa cudurkani ma cudur laga quustayba mise waa cudur rajo leh. Cudurro curfiga bini aadamka la wada yaqaanana waa jiraan inay rajo la'aan yihiin. Adiga ama waa inuu yahay wax la wada garanayo, ama waa inuu yahay xanuun inta dhakhaatiirta lagala tashaday ay muujiyeen inuu rajo la'aan yahay. Kaas waan soo marnay. Midka rajada leh, xanuunka rajada leh ayaa saddex qaybood u kala baxaya. In uusan ruuxa uusan culays ku haynin inuu soomo, dhibna uusan u geysanaynin, kaasi waa soomaya. Xanuun yaroon culays badanna kugu haynin, haddaad ku soontona aan dhib kuu geysanaynin, kaas waa inaad soonto. Waay sheekhii codka kordhi baa lagu leeyahay, mikrofoonka codarkiisa ma fiicna. Xanuunku hadduu yahay xanuun aan dhib badan lahayn oo ruuxa aan ku haynin culays badan ku haynin, hadduu ku soomana aan dhibgaadhaynin, kaas rukhso uma haysatid inaad ku afurto. Mala hargab yar baa isaga ka yara dhacay, waad yara xanuunsanaysa, waad yara caajisan tahay, wax culays weynna kuguma hayo, waad la soomi kartaa. Haddaad soontana caafimaadkaaga iyo jidhkaaga midna dhib uma geysanayo. Kaasi inaad ku afurto ma aha, kaa ruqso uma haysatid inaad afurto. Nooc waa noocaas. Nooca labaadi waxa weeye culays buu kugu hayaa oo inaad soonto culays badan baad dareemaysaa, mashaqo badan baad dareemaysaa inaad soonto. Laakiin haddaad soontood isqasabto, wax dhiba kuguma reebayo, ama caafimaadkaaga ama jidhkaaga ama wax dhiba kuguma reebayo. Laakiin inaad soonto waa culays badan, mashaqo badan baa ku jirta, waad isku dhibaysaa, waad isku rafaadinaysaa. Kaasoo kale inaad iska afurtaa fiican.
Oo culayskaa faraha badan aad qaadato rukhsada Allah tabaaraka wa tacaala iyo fududayntiisa, sida laga qaadanaya xadiidka nebiga sal lla lay waslam, ina allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay in lala yimaado addoommadu ay qaataan rukhsadiisa iyo fududayntiisa. Wuxuu fududeeyo in laga qaato ayuu Alla jecel yahay tabaaraka wa tacaala, sida uu u necab yahay in macsiyadiisa iyo dembigiisa la galo. Saas macnaha, macsiyadiisa in macsiyo laga galo siduu u necab yahay iyo wuxuu u jecel yahay wixii rukhsaana in laga qaato. Waxaan waa fududeeyey, qaado. Mar waxbaday culays badan iyo isdhib iyo israfaadin ay kugu hayso, iska qaado rukhsada. Yacni wuxuu la mid yahay oo kaleeto ruux salaada taagni ku tukan la yidhi. Taagni wuu ku tukan karaa, laakiin waa mashaqo iyo dhib iyo culays, iskallifid baa ku jirta aan caadi ahayn. Ha iskallifin, rukhsay shareecada ku siisay. Qaybta labaad marka waa qaybtaasoo inaad rukhsada qaadataa kuu fiican. Haddaad soontose ood isdhibto, soonkii waa saxaya. Qaybta saddexaadi waxa weeye, xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayme iyo keyrkood, waa xadiid sugan waay. Qaybta kale waxa weeye in uuba soomiddu ay dhib kuu geysanayso. Keliyata culays keliya maaha, laakiin dhib bayba kaaga tegaysaaba. Oo maalan waxa weeye ama xanuunkiibay kugu kordhinaysaa ku hayay, ama inaad ka caafimaadday dib dhigaysaa, oo bur'igii iyo caafimaadkii aad filaysay bay dib dhigi kartaa ama dhib u geysan kartaa, ama xanuunkiibaa kugu siyaadi kara. Waa darar, waa ziyaado wax soo kordhayo. Markaas ruuxii waa maalan yani indhaha laga soo qalay, waxaa la yidhi haddaad wax cunto, waxaan u jeeda haddaad soonto waxay kuu geysanaysaa baashi. Ruuxii maalan sonkorow buu qabaa, lama soomi karo, wax yar kadibba inuu wax cunuu rabaa. Yani dadku waa kale yihiin, dadka sonkorta qaba qaarna way la soomi karaan, mudday cunto moogaan karaan, dadka qaarna waxay u baahan yihiin inay wakhti yarba wax cunaan. Wakadalika waxaa la mid a dadka xanuunada caloosha qaba. Marka xanuunku hadduu kugu kordhayo ama kugu siyaadayo ama jidhkii uu kaga tegayo dhib iyo muxuu ahay uu kaga tegahayo raad dambe, markaa isagaa inaad soontaay ma bannaana, maba bannaanaba. Leesh? Lianna shay aad rukhso sharciga u haysato inaad naftaada khatar u gelisaay lama ogola. Ilahay baa rukhso ku siiyey tabaraka watacala, maxaad isu dili, maxaad caafimaadkaaga dhib ugu geysanaysa? Rukhsada qaada markaa iska af. Saas way macnaha, waa qaybtaa kale waa. Oo waxay culimmadu u daliishanayaan aayadda qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacala, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna hadilina, Ilaahay wuxuu ahaaday mid idiin naxariis badan. Naftiinna hadilina bimacnaa waxaa laga wadaa sabab ha u noqonina naftiinna inaad dishaan. Alla waa idiin naxariisanoo fududayntiisa iyo rukhsadiisa qaata, naxariista Rabbi tabaaraka wa tacala qaata la leeyahay. Saas way macnaha. Marka kadalika xadiidkii Ibnu Maajah iyo soo saareen Xaakim oo nabigu dhihi jiray sal lla lay slam, laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar. Marka xaaladna waa taas. Xanuunku marka saddexdaasuu noqonaya. Xanuunka rajada laga qabo saddexdaasuu noqonaya. Ama wuxuu noqonayaa mid iska fudud oon dhib lahayn, la soonkaas afurin laguma ogola. Ama wuxuu noqonayaa mid mashaqiyo culays ku jira, isdhibid, laakiin aan jidhkaaga caafimaadkaaga iyo aan dhib u geysanayn, kaas inaad iska afurtaa fiican. Haddaadse soonto soonku waa saxaya. Iyo inuu yahay mid dhib kugu haya laakiin culays kugu haya oo iskalifid ay ku jirto, haddana caafimaadkaagii iyo jidhkaagii dhibaato u geysanaya, kaas dambe waa inaad afurto qatcan, ha soomin. Saddexdaa qaybood baa marka loo kala qaadaya. Ayib, taasna waa qoladaas wey. Kan iyo marka waxaa la isku xidhayaa tii horey aan uga soo hadallay oo ah xanuunka aan rajada lahayn. Xanuunka aan rajada lahayn isaga waan ka soo hadallay, waan soo caddaynay. Ruuxuu iska afuraya kadibna raashin buu bixinaya. Amaa xanuunka saddexda qaybood noqonaya een hadda ka hadallay waa xanuunka kiisa rajada laga qabo waay waxaan ka hadlayno, isagii baa saddexda qaybood kala noqonaya macnaha. Ayib, qoladaasi waa qolada toddobaad waaye. Qolada sideedaad waa dumarka caadada qaba ee dhiigga caadadu ku dhacay ama dhiigga dhalmadu uu ku dhacay, waa isku mid. Qoladaana waxaan kaga soo hadallay iyagana markaan ka hadlaynay arrimaha soonka jabiya. Waa sinfi dadka ka mida, iska afurayaan, ma soomi karaan. Haddii habeenkii uu ku dhacana soonku uma xidhmayo, haddii iyadoo sooman uu ku dhacana soonkii waa jabayaa, wakhtigay dooni ha noqoto.
Wakhtigay doon ha noqoto. Haddii qoraxdoo sii dhacaysa oo daqiiqada ka laaban yihiin caadadii ku timaado, maalinkaasi waa jabay, waa inay soo celiso. Haddii waagoon baryin xataa daqiiqado ka hor uu dhiiggu ka go'ana, maalinkaa waa lagu yeelanaya. Oo haddii iyadoo caado qabto oon weli qabaysan waagu u baryi maayo, waan ka soo jawaabnay sooma? Ha, ruuxa isagoo janaabo qaba ama gabadho iyadoo caado qabta, caadadii weli aan ka qabaysanin laakiin habeennimadii ay ka go'day, hadduu waagu u baryo soonka waa wadanayaan, waana sax. Saas way macnaha, yacni qabayskaa dib dhacay waxba yeeli maayo. Janaabada habeenkii la sameeyey iyo dhiigga habeenkii jiray ee go'ay, laakiin qabayskiisii uu dib dhacay ilaa waagu intuu ka baryahay, soonka waxba yeeli maayaan, labaduba way soomayaan. Marka inay soomaan baa laga rabaa, wayna qallayn doonaan insha allahu tacaala. Xadiista nabiga kutusay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xagga horaan ku soo marnay. Qolada sagaalaad ama sinfiga sagaalaad ee dadku waxa weeye haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Hadday soonkii uu ku adkaado, laba siyoodba ugu adkaan karaa: inay iyada lafaheeda u baqdo oo soonkii wadidiisii culays ku noqdo, iyo in ilmaha loo baqo, ilmaha la nuujinayo loo baqo, ama kan uurka ku jira loo baqo. Leanna ilmuhu markuu naaska nuugayana waxa uu nuugayo waa nafaqadii hooyadu qaadatay. Haddii hooyada nafaqadeedu yaraado, naaskii caanihii ma yeelanayo, ilmihii marka caanuu u baahanya uu ku noolaado. Wakadalika kan caloosha ku jiraaye wuxuu nafaqaysanayaay waa nafaqada hooyo. Hooyo haddayna nafaqo qaadanin, hoosna ilmihii gudaha ku jirayna uu nafaqo rabo, ilmihii dhib bay u geysan kartaa. Labada arrimoodba marka haddii ama lafaheeda ha u baqdo ama ilmaha ay nuujinayso ama uurka ku sida ha u baqdee, labadaa goorba way afuri karaan, way afuri karaan, ruqsadaasa iska qaadan karaan, waa iska afuri karaan. Waxaa laga qaadanayaa inay afuri karaan xadiidka Anas ibnu Malikin ilkacbi oo ahlu sunanku ay soo saareen. Wuxuu leeyahay nebigu, wuxuu leeyahay Anas, maxaan dhihi lahaa nabiga sal ly slam wuxuu ka warinayaa inuu rasuulku yidhi: ina allaha wadaca cani lmusaafiri shatra asalaati, aw ina allaha wadaca cani almusaafiri alsawma wa shatra asalaa. Ruuxa safarkaee socotada alla wuxuu ka dejiyey soonkii iyo salaaddii niskeed. Soonkii baa laga dejiyey, maxaa laga wadaa? Wuu iska afuri karaa sooma hadduu safar yahay. Salaadda niskeed baa laga dejiyeyna waxaa laga wadaa salaadihii afar afarta ha laba labuu tukanaya. Marba hadduu safar galo salaaddii nis baa laga dhaafayaa, ilaa 6 ragcadood baa meesha ka baxaya, duhurkoo laba ah iyo casarkoo laba ah iyo maqribkoo laba ah, waxaan dhihi lahaa cishaha oo laba ah, intaasaa meesha ka baxaya, intaasaa laga dhaafaya salaaddii. Soonkiina si ahaantiisaba wuu afuri karaa, waa kaan soo marnayo dee dib uu ka qallay. Wuxuu nabigu yuri sal lay waslam: wa can alxaamili waalmurdici asawma aw isiyaama. Haweenayda uurkale iyo midda nuujinaysana alla wuxuu ka dejiyey soonkuu ka dejiyey, soonkuu ka dejiyey. Xadiidkaasi marka waa xadiis saxiixa, wuxuuna ku tusayaa inay afuri karaan labadooduba. Jamaahiiru ahlilcilmi baana qabaa, oo intaasi waxa weeyaan iyadu waa in laysla ogol yahay waay. Ayib, ha afureene maxaa laga rabaa gadaal, maxay la imaanayaan? Meeshaa way meesha ku kala tegayaan. Marka wax nas ah kuma soo aroorin waxa laga rabo hadday afuraan. Culimmaduna ilaa afar ra'yi bay ugu kala tageen, ilaa afar ra'yi bay isugu khilaafeen. Qolyo waxay leeyihiin waa say u badan yihiine, waxay leeyihiin waxaa waajib ku ah qalla waajib ku ah, wax kale lagama rabo. Xilligii ilmuhu naaska ka go'o ama ma ahee isagoo naaska nuugayo caanaha kala cabbi karo, cunto cuni karo, oy kari karto, ha qallayso. Tanina markay umusho oo ilmaha nuujiso jaanisato iyaduna ha qallayso. Qallaha unbaa laga rabaa bay leeyihin, wax kale lagama rabo. Waa siday culimadu u badan yihiin. Qoladaasi waxay uga qiyaas qaateen qallaha ay ku waajibiyeen nas lama hayee, laakiin waxay uga qiyaas qaateen dadka ruqsada la siiyey ee xanuunsanaya, kuwa musaafirka ah, ruux ay shareecadu ruqso siisay sabab aan daa'imaynin oon mustamir ahayn dartiina loo siiyey ruqsada, kulli qallaa ku wada waajib ah shareecada.
Ruuxiisa xanuunsanayay, ruuxii jiranaa. Shareecada marka la fiiriyo, ruux ruqsad la siiyo afur la yidhi oo sababta uu u afurayna ayna ahayn sabab mustamiroo joogto ah oo haddana aan waxba lagu lahayno iska tag la yidhi, adiga waajibkii waa kaa dhacay ma jiray leeyihi. Sidaas daraaddeed ha looga qiyaas qaato oo ha lagala mid dhigo dadka socotada safarta ah iyo ruuxa xanuunsanaya, halkaa ha lagala mid dhigo. Saas daraaddeed qallaysaa ugu waajibiyeen, qallaysaa ugu waajibiyeen. Waana sida culimmada badankoodu ay qabaan, jumhuurtooda saasay ku tageen, qiyaasan cala almariid khaasatan. Ayib, qolyo kale waxay leeyihiin oo culimmada ka mida cunto unbaa laasim ku ah, wax qallaa lagama rabee, cuntay bixinayaan. Oo ra'yigaasi wuxuu ka sugan yahay Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Cumar. Waxaa doortay oo ku tegay isaguna ninka la yidhaahdo Isxaaq ibnu Rahwiya, yani faqiih fuqahada ka mida, muxadis uu ahaa. Waxaa isaguna maray saan filaya Ibnu Xazmi. Adiga waxa way raashiinunbay bixinayaan, halkaa qolaa martay. Qolo kale waxay wada saareen raashiinna way saareen oo fidyay bixinayaan, wayna soomayaan bay dheheen. Labadaba isugu dareen, hana soomaan raashiinna ha bixiyeen. Khaasatan way tafsiileen, waxay dhaheen hadday nafteeda u baqday, hadday ilmaha u baqday sii kala qaadeen. Waa sida madhabka Xanaabilada iyo Shaaficiyada iyo caanka ku awaa. Masaladaasi marka murankaasi xaggee ka taagan yahay? Murankaasi wuxuu ka taagan yahay inay afuraan laysla garay, laakiin muranku wuxuu ka taagan yahay maxaa laga rabaa markaa kadiboo laasim ku noqonaya. Ra'yiga ixtiyaadku ku jiro ilana roon dadaalkuna ku jira waxa weeye inay qalleeyaan, laakiin qallo wax ka siyaasan in la saaro maya. Saas macnaa. Hadday arrintu adkaato oo haweenta dumarka qaar waxaa jira isku nuug, sanadna way uur weye, sanadna wayba nuujinaysaaba. Bal qaar baa iyaga oo nuujinahaya haddana uur ah, soo ma? Labadaba mid isugu darmatay baa jirta, dhinacna way ka nuujinaysaa, dhinacna mid bay caloosha ku sidaa. Dumarka qaar baa laga yaabaa 10 sano inay saas ku marto, oy sanadna nuujinaysay sanadna uur lahayd. Walaw sidhe way adkaatay. Hadday marka 10 sano iyo muddo saa u dheer soonkii ka tegay intaa afuraysay ay qallayn kartana in yar in yar ha u qallayso. Hadday qallayn kari weydana waxay qaadanaysaa marka madhabkii kale ee Cabdulaahi bnu Cabbaas iyo Cabdulaahi bnu Cumar iyo ay mareenoo cuntay markaa bixin, oo wixii la adkaada oo shareecada ah oo haddana badiil kale leh oo madhab fiqiga culimmadu ay mareen ah, kaasi hadduu adkaado oo duruuftaa darteed uu la adkaado, kan kale ruqsahaan marka waa u qaadan kartaa. Laakiin waa goorma? Waa xaaladda noocaasoo kaleeta oo intuu isgaadhgaadhay aad u batay ay xamili weydo, soomi kari weyday. Markaasi waxay qaadan kartaa ra'yigaa kale, way qaadan kartaa ee culimmada qaarkood ay mareen ee ay ku tageen macnaha. Ayib, amaa in la yidhaahdo cuntana waa la saarayaa soonkiina ha la timaado, isagu waa ra'yiga ugu daciifsan waay, waa ra'yi tabar yar. Ha laga doodo ma cuntay bixin mise way soomaysaa, laakiin in labadaba la wada saaro kaas iyada waxa waa ra'yiga ugu tabar yar wey macnaha. Ayib, qolada tobnaad waxa weeye ee muxuu ahaayey ka mida dadka markii soonka loo fiiriyo waa ruux u afuray lidafci daruurati hayrihi, ruuxaan isaga ahayn ruux kale dhib weyn oo haysta yuu rabaa inuu ka badbaadiyo. Ruuxaasi waa inuu macsuum yahay. Ruux macsuum waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa dilkiisu uusan bannaanayn, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Ruux marka dilkiisa iyo dhimashadiisa in la dila aynan bannaanayn baa khatar ku jira. Adiguna inaad badbaadisaad rabtaa, inaad wax cunto ood wax cabtood xoogaysata mooyaane si kalena uma badbaadin kartid. Waadna soomantoo Ramadaan baa la joogaa, ma soonkaa la ilaalin mise ruuxan badbaadintiisaa la ilaalin? Labadaasaa isu ka haysata. War soonkaa iska jabinina, wixii dhimanaya ha dhintee, waa mid adiga taada ilaasho. In la yidhaahdo soonka jabiyo dadkan badbaadi, xaaladdaasoo kaleeto marka waxay culimmadu leeyihiin soonka waa la jebin oo wuu cuniyo wuu cabbi si uu u xoogaysto haddii laga maarmaan ay noqoto waay, oo isku xidhanto inuu jebiyo afuro iyo badbaadadu hadday isku xidhanto wuu jebin, wuu afuri, wuuna badbaadin dadka, kadibna dib buu ka qallaynaya. Saasay leeyihiin.
Sababtu waxa weeye inqaad iyo badbaadin ruux bini aadan ah oo dilkiisu uusan bannaanayn oo macsuum ah badbaadintiisa bay shareecadu ka hormarisaa, waxyaalo fara badan ka hormarisaa. Xataa waxay oggolaatay fii xaalati alikraah ruuxaasi si uu lafihiisa u badbaadiyo inuu xataa gaalnimadii ku dhawaaqi karo. Gaalnimadiiba xataa la ruqsayay, iska dhaaf soon iyo wax kale iska badaaye, gaalnimadii baaba loo oggolaaday inuu ku dhawaaqi karo si uu badbaado. Marka soon dib laga qallayn karo naftanaa ka muhiimsane ha la badbaadiyay leeyihi. Naftanaa ka muhiimsan waa in la badbaadiyo. Maalan biyaa la tegay, markan daadad baa la tegay, maalan webi buu ku dhexdhacay, bad buu ku dhexdhacay, ma soo qaban kartid adoo sooman. Waa inaad u xoogaysatada rabtaa oo u afurto, waad afuri. Dab baa kacayoo maalan dadkii inay gubtaan bay halis ugu jiraan, in la afuro oo soonka la jabiyo may si kale looma badbaadin karo, waa la jabin. Guri baa ku dumay maalan oo dhismaa ku dumay, in laga soo saaraa la rabaa, xoog baa loo baahan yahay, dadkiina waa gaajaysan yihiin waxma qaban karaan, waa la afuri si dadka looga soo saaro dhismaha oo loo soo badbaadiyo. Wahaakada iyo wixii la mida way macnaha, iyo wixii la mid ah. Ayib, waa goorma? Ida kaana laa yumkin inqaaduhum ila bitaqawi cala dalika bilakli aw shurbi waay. Haddayna suuroobi karin inaad si kale loo badbaadiyo ilaa in la xoogaysto, cunid iyo cabid la sameeyo mooyaane, markaa way macnaha. Ayib, waxaa la mida oo iyadana sidaasoo kale ah markii looga maarmi waayo afurka ee gaalada la dagaalankooda, jihaad baa lagu jiraa, dagaal baa lagu jiraa, gaala la yska celinayaa. Haddii la soomanaadana dee rag baa meesha isku helaya, xoog bay u baahan tahay iyo dhaqdhaqaaq iyo orod iyo muxuu ahaayey karri iyo farri bay u baahan tahay. Ha rogaal celis iyo orod iyo xag ka soo galayo hawl fudud ma ah. Dagaal haddii la gelayo ma loo afuri karaa? Ayadana waxa weeyaan si loogu xoogaysto dagaalka, ayadana min haadan baab bay ka mid tahayoo waa loo afuri karaa. Waxaana laga qaadanayaa oo masaladaasi faa'iidaynaya xadiidka Abu Saciidin Alkhudri fii saxiixi Muslim buu xadiid ku yimid. Wuxuu leeyahay Abu Saciidin Alkhudri, nebiga sal lla lay waslam baan la safarnay oo makaan la aadnay, wa naxnu siyaam, annagoo sooman baa nebiga raacnay oon maka u raacnay. Fa nazalnaa manzilan, markaasaan meel degnay buuhi, meel baan degnay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, inakum qad danawtum min caduwikum waalfitru aqwa lakum. Cadowgiinnii baad u soo dhowaateen, in dagaal dhacana waa suuroobi karaa, inaad afurtaan baana idiin xoog badan, oo nin afurani wuxuu iska celin karo nin soomanoo gaajaysan iskama celin karo. Meeshii madaafiicda iyo sawaariikhda iyo gantaalaha iyo xabadda iyo meel fog laysaga soo tuuri jiray ma aha. Ilaan nin daciifa haddii madfac loo dhiibo wuun kala tuuri soo maha. Isagoo dafiica haddii la yidhahdo uun botomkan uun saa u riixo saaruukhu isagaa isganahaya, dee nin walba waa samayn karaa taas. Meeshaasi laakiin rag baa isgelahayoo qoortaa la isla geliyo, seefaa la isla dhacayo, warmaa la isla dhacayaayo, marmarka qaarkood waa la lagatami wax dhan intay dhammaadaan. Marmarka qaarkood inta seefihiiyo wax kasta daataan baa shafka la isla geliy. Marka xaaladdaa iyada ah waxaa idiin xoog badan buu nabi sal lay slam afurka ee afura buu nabi sal lay slam. Wuxuu leeyahay Abu ninka la yidhahdo Abu Saciid oo xadiidka warinaya, fa kaanat rukhsatan buu yidhi, fa mina man saama wa mina man aftar. Amarkaa nebigu laazim ma ahayne, laakiin fududayn bay ka ahayd. Cadowgii laysma haya markaa, laakiin waa lagu soo dhowaaday. Maadaama lagu soo dhawaado dhici karto si kada in laysku helo, afura isagaa idiin xoog badan. Wuxuu leeyahay markaa fududayn unbay ahayde, nebigu ma qasbin markaa. Dadkii qaarna way iska soomanaayeen, soonkooda iska wateen, qaarna way afureen. Ayib, uma nazalnaa manzilan aakhara buu yidhi. Haddana waan soo durugnay oo meel kalean haddana soo degnay. Dabcan cadowgii baa laisku soo dhowaaday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi buuri sal lla lay waslam, inakum musabbixuu caduwikum waalfitru aqwaa lakum faaftiruu. Berri cadowgiinni baad isku waabariisanaysaan, afurkaana idiin xoog badan ee afura. Fa kaanat casmatan buu ihi, fa aftarnaa. Amar go'an bay markaa ahayd, waanan afurnay buuhi. Markii hore maxay ahayd? Waxaa la filay waa laysku soo dhowaaday. Markaasoo kale wax la huba ma ahayn, laakiin waxa maadaama laysku soo dhawaaday, eriyada laga soo dhowaaday, dagaal waa dhici karaa.
War afura buu yidhi, laakiin markaa laguma laazimin. Ragna waa iska soomaaliyan, ragna way afureen. Laakiin markii berri in lays helayo xaqiiqa ay noqoto, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam ha la afuro. Waa hadal go'an, casma waay, ruqso ma jirto markaa, waa wada afuray buuhi markaas. Marka xadiisku wuxuu ku tusayaa in dagaalka iyo jihaadka haddii laga maarmi waayo loo afuri karo liiclaa'i kalimat illah, saas macnaa, iyo muslimiinta in la difaaco waa loo afuri karaya macnaha, soonka waa looga tegi karaya, kadibna dib baa laga qallaynaya. Ayib, cillada xaggee laga faa'iidaysanaya dadkan haddii la yidhaahdo socotay bay ahaayeen, musaafiriin bay ahaayeen, wayna afuri kareen, sababta loo afuray sooma dhici karta inay ahayd safarnimada. Jawaabtu waxa weeye, tacliilka nebigu uu bixiyey ma aha safar baa tihiin, laakiin muxuu ahaa? Waalfitru aqwaa lakum, afurkaa idiin xoog badan. Cilladu waxa weye waa xoogga. Sidaas daraaddeed iyagoon socotayn xataa magaalada la joogo oo dhulkii la joogo oo guryihii la joogo, laakiin dagaal lagu jiro, haddii dadka mujaahidiinta uu daciifinayo soonku daciifinayo, way afurayaan xataa iyagoon musaafiriin ahayn. Waa goorma? Haddii uu afurku u xoog badan yahay oo loo baahdo xoog laga maarmi waayo way macnaha, saas weyaan. Intaasi haddaan ka soo gudubno waa qaybaha dadku ay noqonayaan soonka marka la fiiriyo. Waxaan u soo gudbaynaa dadkii aan soo sheegnay ee iska afuri karay intii qalluhu ku waajibtay, waxaa laasim ku ah in ay qallihii dadejiyaan. Ilaan dadka labaan u kala qaadnay, dadna waxaan soo nidhi waxbaba laguma leh aslan, saddex baan u kala qaadnay, dad waxbaba laguma leh, dadna waxbaa soon baa lagu leeyahay way afuri karaan laakiin qallaa lagu leeyahay, dadna soonkii waa lagu leeyahay laakiin raashiin bay bixinayaan. Saddexdaasaan usoo kala qaadnay. Saddexdii ninkii qoladii qalluhu ku waajibay waxaa laga maarmaana inay qallaha dadejiyaan ramadaanku markuu baxo, wakhtiga ugu horreeya jaanis helaan waa inay dadejiyaan oo ay horey ka qalleeyaan. Maxaa yeele waa waajib, waajib tunka ka saaran waay, waa dayn saaran waay. Geeri baa imaan karta, xaalad baa imaan karta, yacni caafimaadkaagaa isbedeli kara, wixii waa waajiba, waajibka iska dadeji, si degdega isaga qallee. Waxaase iska bannaan ilaa shacbaanta ramadaanka soo socda ku xigta waad riixi karta, waad dibdhigi karta. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaaskiisii Caaisha ummulmu'miniin ayaa waxaa laga warinaya, waxay leedahay yacni waxa weeyaan kaana yakuunu calaya asawmu min ramadaan, waxaa laygu lahaan jiray bay tihi soon ramadaan ah, falaa astatiicu an aqdiyahu ila fii shacbaan, ma aanan kari karin bay tihi inaan qalleeyo ilaa shacbaan mooye. Yacni waxbay ma aqaano ku mashquulsanayd, ma nabiga khidmadiisa iyo adeegiisa waxbay ku mashquulsanayd. Waxay leedahay marka waxaanuun kari karay inaan shacbaan qalleeyo, waa bisha ramadaan ka horraysa. Wakhtigii intii lagugu lahaa, maalmihii lagugu lahaa intay ahaayeen, markay ramadaankii labaad ka laaban yahay, intaa wixii ka dambeeya laazim buu kuu noqonayaa qallaha inaad sii dibtana lama ogola. Maxaa laga cararayaa? Inuu ramadaanka kale soo galo adoo lagugu leeyahay. Taasaad ka taxadari, taasaad ka taxadari. Allaahumma hadduu weli sababtii ku haysato, safar baad tahay uga tagtay, weli safarkii baad ku jirtaa, xanuun baad uga tagtay, weli xanuunkii waa ku hayaa, way nuujinaysay, weli ilmihii bay nuujinaysaa, uur bay ahayd, weli uur waay, way dhici kartaa, way dhici kartaa uurku sagaal bilood inuu gudbo waa dhici kartaa. Bal culimmadu waxay sheegaan muddada ugu badanee la arkay ilmo uur ku jira 4 sanay sheegaan, 4 sano ilmo uur ku jiray oo haddana si caadiga ku dhashay bay sheegaan. Waa nawaadir laakiin way dhacdaa bay leeyihin. Marka haddii sababtii weli ay taagan tahay waa loo ogol yahay inay ramadaanka dambe xataa ay sii afuro, ruuxu sii afuro, wuu dibdhigi karaa markaa. Laakiin sabab la'aan iyo cudurdaar la'aan inaad dibdhigto ramadaanka kala gaadhsiiso waa khalad, saasay culimmadu odhanayaan. Ayib, haddii ay dhacdo inaad ramadaankii kala gaadhsiiso oo uu kugu soo galo ramadaankii kale soon ama isagana sii dibdhig, kadib maxaa kugu waajibaya? Maqallihii keliya mise fidyaa lagu saariyo waa lagu ganaaxiyo raashiin ku dar baa lagu dhihi? Waa madhab iyadana arrin culimmadu ku kala aragtidgadisan yihiin. Ruuxii qallihii isagoon qallayn ramadaankii kale ku soo galay, culimmada qaarkood waxay qabaan waxaa laga rabaa qallihii, waxaa kaloo laga rabaa fidyo iyo raashin inuu bixiyo. Waana sida shaaficiyada madhabkoodii yani waxa weye lagu yaqaano waay oo kutubtay ku qoraa fiqiga. Ayib, laakiin markii xagga daliilka la aado, taasi waa masalada madhabka iyo aqwaasha ahlulcilmiga, laakiin xagga daliilka marka la aado, Lama hayo daliil ku laasiminaya ruuxa muxuu ahaay raashiin bixi, ganaaxan raashiin bixi wax ku laasiminaya lama hayo. Qallee waa la hayaa, qalluhuna maalmihii kaa tegay unbuu noqonay, wax siyaadaya ma aha. Laakiin raashiinna ku dar waa ijtihaad culimo waay, masale daliilla maaha. Sidaas daraaddeed ruuxa waxaan alle ku laasiminin laguma laasimiyo. Alaslu baraa'atu dimma waay. Asalka waxa weye ruuxan inaan waxaan lagu lahayn baa asala. Haddii la saarana waa in la helo daliilkii lagu saaray. Ma ayad qur'aanaa saartay, ma xadiid baa saaray? Maya. Sheekh baa ku ijtihaaday. Dee sheekh dadka wax ma ku waajibin karaa? Ya sheekh waxaan shareecadu aynan keenin oo nusuus iyo adiilo loo haynin, war anaa fatwoodaye qaata mayna dhihi karaa? Maya, nama dhihi karo. Waxaan leenahay sheekhu adigu wax ma jidayside, bal meelee meel saar baan leenahay. Meel la yaqaana hadduu saarana ahlan wasahlan, hadduu meel saari waayo ijtihaadkaaga khayr Allah kaa siiyaan dhahayna, wabillahi tawfiiq. Marka masalada iyadaa waxa weeyaan muxuu ahay qallo unbaa waajibay cala araajix, cala araajix qallo unbaa waajibay. Waxaa timid marka ruuxii siduu cudurdaarkii u lahaa ama safar ugu jiray cimrigiisa ama xanuunkii u hayay oo uu islahaa waadun ka bogsoon doontaa ayuuba ku geeriyoodayba. Maxaa la samaynayaa? Waa waxba laguma leh cala araajix, waxba laguma leh. Isagiiba hadduu dhintay isagoo sababkii iyo cudurdaarkii shareecadu siisay aan weli ku sugan, jaanisna aan u helin inuu qalleeyo, hadday tii alla ku timaaddo waxba laguma leh. Saasuu ku tegay, qallana warkiisu waa dhammaaday, raashiinna laga bixin maayo. Xagee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa Allah tabaaraka wa tacaala ma uusan kallifin ruuxaas. Nusuusta caamkuna waxay tilmaamaysaa kallifaadda iyo wujuubka la saaray ayay sideedaba ka dhalataa, dembigu ka dhashaa ama ciwadka iyo beddelka la bixinayo uu ka dhashaa. Ruuxani Ilaahay baa ruqso siiyey, waxaa lagu yidhi iska afur, markii sababkaasi meesha ka baxana qallee. Sababkii meesha kama bixin, intaa wuxuu ku joogaa idan alla u idmay. Idankii isagoo haystabaa tii alla ku timid oo alla qaatay, bas waxbaba laguma le kaas, raashinna laga bixin maayo. Ruuxa labaadi waxa weeye waa ruux soonkii waa lagu yeeshay, sababtii loogu yeeshay ee cudurdaarka loo siiyeyna way zuushay, jaaniskuu ku soomi lahaana waa soo maray, muusan soomin, waa dhintay. Kaas soonkii waa lagu leeyahay, waana in laga soomo, ilaan isagii waa dhintay. Yaa ka soomaya? Qaraabadiisa. Xadiidka Caaisha kutusay fi saxiixayn uu nabigu yuri sal lla lay waslam, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu buu nabi sal lla lay waslam. Ruuxii dhinta asagoo soon korkiisa uu yahay waxaa ka soomaya weligiisa. Weligu yaa waay? Waa xigtadiisa, dadka xigtadiisa ee qaraabadiisa ka soomaya. Khaasatan waxay leeyihiin culimmadu dadka dhaxalkiisa la waay, carruurtiisa, aabbihii iyo awowgii dadka ka koreeya, dadkuu dhalay, kadib walaaladii, carruurta iyagu dhaleen adeerka u yahay, wahaakada. Tartiibkaasay ku imaanayaan, kuwaasaa ka qallaynaya. Hal ruux hadduu ka wada qalleeyana waa la heli karaa. Hadday qaybsadaan oo yidhaahdaan war inoo qaybiya, laandheeraan nahay oo sidaan u badan nahay, maalin nin walba maalin qaado, waa heli karaan. In laga qalleeyo baa muhiim ahayd. Mas'alada iyadaa soon farad ah oo waajibkii asalka ahaa ah ruux ka tegay oo ku dhintay ma laga qallayn karaa? Iyaduna waa khilaafiyo. Oo qaar baa waxay qabaan soonka laga qallayn karo waa soonka si kale ku yimid, ama nadar buu ku yimid ama sharti buu ku yimid, saasuu ruuxu isugu waajibiyey. Ama kan asalkay alla saaray waa salaadoo kale ay leeyihiin, salaad layska qallaynayo ma jirta. Ruux salaad lagu lahaayo ha laga qalleeyo leeyahay ma soconaysa? Ma yidhahda. Soonkuna waa saasay dheheen. Sidaasi waxa weeyaan waa sida ay Imaam Axmed iyo khayrkii baa qaba, laakiin alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo khayrkii waxay ku tageen in laga qallayn karo. Xadiidkanay daliishadeen, saama canhu waliyuhu, xataa soonka asalkee waajibka iyo kan kaleba ruux hadduu ku dhinto waa laga soomaya. Salaadiyo soonkana farqi baa udhexeeya ayay muujiyeen macnaha. Masaladaasina waa masaladaasoo waxa weye waa dadka soonka lagu leeyahay dhimanaya. Ayib, su'aal baa imaanayso, haddii ay ka soomi waayaan ka rur, maba soomi karaanba ama ma rabaan inay ka soomaan, maxaa la samaynaya? Dee raashin ha la bixiya marka, falaa aqala in maarata raashin uun ha laga bixiya. Haddaad ka soomi weydeen Raashiinka bixiya. Saasay macnaha wax way culimmadu odhanayaan, oo soon la gudi waayey dee beddelkiisu waa in raashin la bixiyo. Sidaasaan macnaha waataan soo marnay macnaha. Darsigeenni maanta insha Allah tacala intaas ayaan ku ekaynaynaa biidn illah. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Waqtiga yarkeenoo laaban wixii su'aal ah. Su-aashu waxa weye, ruuxu markuu afuro oo timir iyo wax ku afuro, timirtii baa afkiisa ku hadhaysa, salaaddiina waa la soo gelaya, soo ma? Dhadhankeedii baa soo gelaya, yaa waxaan jira af ku hadhaya. Sida fiican waxa weeyaan inaad biyaha dambaysiiso. Sunna ahaanna waa sidaas dee. Sunna ahaan timirtaa hormaraysa, kadibna biyaha ka dambaynaya. Biyuhu marka luqluqashay u noqonayaanoo timirtii bay afka ka dhaqayaan, laakiin weli adiga oo biyihii ka baday bay dhadhankeedii afka kusii hadhaya, soo saas maa? Marka dhib male, dhib male, way fiican tahay in haddii cada iyo wax ruuxu marsan kara afka ay marsado, laakiin dhadhankaa yarkee afka ku hadhay salaaddii waxba yeeli maayo. Wabillahi towfiiq. Nacam. Su-aashu waxa weeye, ruuxani masaajidda qaarkood 23 baa laga tukadaa, oo xataa xaramkaaba ka mid a, xaramka makigaa 23 baa laga tukadaa. Nabiga sal lla alay wasalam inta ka sugan waa 11 ragcadood, xadiida Caaisha fi saxiixayn baa ku tusaya. Laakiin salafkii qaar ka mid ah waxay qabeen salaadda taraawiixdu sideedaba male xad, nabigu isagaa ficilhaan intaa tukan jiray, laakiin xad male, intii la doonaa laga dhigi karaa bay leeyihin. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii salaatu lleyli mathna mathna, salaadda habeenkii la tukada waa laba laba ragcadood, midkiin hadduu ka baqo waabarka ha witriyo. Marka waxay leeyihiin laba labo laba labo laba labo soconayo soconayo, tiro loo yeelin, waabarka ilaa waabarka socon karaa laga dhigay bay leeyihin. Adiga waxa weye mas'alada tiro go'an miyay leedahay oo laazima in lagu ekeeyo mise male baa aragtidii salafku ku kala gedisnayd. Masaa'isha noocan oo kaleetana waa masaa'il ijtihaadi ah. Mar hadday ijtihaadi yihiin oo aragtidii culimmadii salafkuba ku kala gedisnaydna, imaamkaaga ku tujinayaa lagu raacaa, meeshuu ku mariyo baa lala maraa, lama khilaafo. Miaal baan idin siinaya maalan salaadda subax qunuudkeeda, soo masaajidda qaarkood lagama qunuudo, waana madhabkii shaaficiga waay. Alimaamu Shaafici baa sidaa ku tegey qunuudka salaadda subax inuu yahay sunna mu'akad ah. Qolyahan dambe way ka badbadiyeenoo Soomaalida ah, oo waxayba ka dhigeenba wax waajibo haddii laga tagoba salaaddii lagu noqonayo. Waa nooc yani ghuluwi ah kaas. Laakiin sida madhabka ay masaladu muqarar ugu tahay, imaamkuna ku tegay waxa waa sunna mu'akad ah. Sunnada mu'akadka agtooda madhabka haddii laga tago sujuudu sahwi baa lagu kabaa, saas haddii la halmaamo, sida atixiyaadka dhexe iyo qunuudka iyo iyaga agtooda min asunan almu'akada buu ka mid yahay. Ayib, haddii marka uu imaamka ku tujinaya Shaafici yahay, waa wadaad faqiihoo minhaajka akhristay ama taasuuba ku qanacsan yahayoo imaam buu ku yahay, salaaddii subaxna waa qunuudaya, maxaa samaynaya adiga? Waad la qunuudi, waa inaad la qunuuddo. Haddaad uga goosato wuu qunuudahayaa, nin khariban baa tahay, dariiqii ma haysid. Laanna sidanay ahaan jirtay salafkii, sidanay ahayd, iyagoo isku khilaafsan bay haddana isku daba xidhan jireen oo ku wada socon jireen. Aduu xageed ka keentay marka qunuud dartii dadka looga goosto? Waa war cusub, ma soconaya. Mid kalea yimid, waa adiga waxaa tahay Shaafici baad ku qanacsan tahay, kutubtii shaaficiyadaad akhrisatay, Soomaali baa tahay. Mid xambali oo Sacuudiyaan oo madhabkan xambaliga ku qanacsan ayaa imaam kuu noqday. Wuxuu isagu qabaa hilibka geelu weysada waa jabiyaa, adiguna waxaad qabtaa hilibka geelu weysada ma jabiyo, soo ma? Adoo xambalioo ku qanacsan weysada wuu jabiyaa, yaa mid shaaficiya agtaada intuu hilib geel ku cunay yuu imaam kuu noqday. Adi maxaad rumaysan tahay? Inay weysada ka jaban tahay, soo ma? Asaguna wuxuu rumaysan yahay inuu weyse qabo. Ma ku daba tukanay mise ku daba tukan mayse? Ya waad ku daba tukan. Haddaad ka goosatana war cusub baad la timid, ku daba xidho. Midbaa wuxuu qabaa naagahoo la taabto jidhkooda weysada ma jabiyo, midna wuxuu qabaa way jabisaa.
Labadaasaa imaam isu noqday. Ma la kala goosanaya? Maya, waa la isku xidhan. Masaa'isha noocan oo kale marka dabeecaddan leh ee salafku ridwaanullaahi calayhim iyo fuqahadii ay isku khilaafsanaayeen, sidoodaba laguma kala go'o, layskugumana dagaalamo, muxuu ahaayey, lagumana kala goosto. Imaamkaagaa la raacaa, imaamkaagaa la raacaa. Masaa'isha aan ayagu sal lahayn oo ducada maalan hadda maalan salaadda marka laga baxoo kaleeto imaamku uu ducaynayo dadkuna aamiin leeyihiin oo kaleeto, kuwaasoo kale iyagu sal male. Kuwa waxaa jira muxuu ahay uun bidco ahoo iyagu aan sal lahayn, waxaasoo kale yani wax iyagu waa ka gedisan yihin. Imaamkaaga marka waad raaci. Aan u soo noqonna marka yani taqriirkaa kadib, taa markaad fahantaan salaadda taraawiixda tiradeeda ma tiro go'an baa mise waa la siyaadin karaa, maadaama ay ahayd mas'alo fuqahadii iyo culimmadii salafku ay ku kala aragti duwanaayeen, imaamkaaguna uu ku qanacsan yahay in la siyaadin karo 23 iyo laga dhigi karo ka badan, imaamkaagu wuxuu ku tujiyaad raaci. Warkaa ma la faham? Siduu imaamkaagu ku maryaad raaci, waad la tukan, waad la dhammaysan. Dabeecadda masaa'isha noocan oo kalea sidaas iska dhaaf. Ayagee 23 madhab baa qaba, 36 qaar baa qaba. Aan u malaynaya maalikiyad ahayn 36 baaba la tukan karaa bay qaar qabaan. Marka yani waxa weeye ishkaaliye male masaa'isha noocaasoo kale ayaan aad laysugu dhibin. Sida fadliga badan een taqriirinayna waxa weeye in lagu gaabsado 11 ragcadood oo nebiga ka sugan, qiraa'adana la dheereeyo. Sidaasi waa sida aan fadilayna waay, waana sida muxuu ahaaye xadiiska ku sugan. Laakiin mas'aladu dabeecaddaasay leedahay, imaamkaaga marka la soco oo raac macnaha. Wabillahi tawfiiq. Su-aasha koowaadi waxa weeyaan leylatulqadriga xaggay ku jirtaa? Leylatulqadriga nebigu wuxuu sheegay sal lay slam inay 10ka dambe Ramadaan ku jirto. Taa qatcan waa sidaas, 10ka dambe ku jirtaa. Laakiin 10ka dambe habeenkay ka tahay lama hubo. Nabiga sal lay waslam inta loo yimid baa loo sheegay oo la yidhi waa habeen hebel. Inta loo cayimo oo loo xadiday ayaa haddana la halmaansiiyey oo laga qaaday. Sababta keentay in laga qaadana waxay ahayd laba ninoo saxaabada ka mida murmay. Murankay murmeen baa wuxuu keenay in nebiga lagaba saaraba, xusuustiisa laga saara habeenkii. Khilaafku waa shir moogta. Muranka idinka meelaha hadda aad qajajacleedihiin ummaddan baa ku rogmanaysa, shar badan baa ku imaanaya. Marka nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam inay khayr idiin tahay baase suuroobi karto, oo ficlan khayr bay ahayd. In habeenka ay tahay laynaga qariyo khayr baa ku jiray. Dhankee khayr kaga jira? Oo de haddii layna yidhaahdo waa habeenka 25aad qatcan, habeenada kaloo dhan somaynaa iska seexaneen. Markintaan dheeraysan lahayn habeenkaa unbaan si rasmi u soo jeedi lahayn. Leylatulqadrigiina waan hellay, soo ma? Khayr badan baa markayna dhaafi lahaayo ramadaankaasoo dhan taagannahay, habeenadii oo dhan la leeyahay 10ka beri oo dambe oo dhan way suroobi kartaa. 21ka dadaal, 22ka dadaal, 23ka dadaal, 25, 10kii beri oo dhan waxaad u gashay si aan caadi ahayn. Khayrkaa faraha badan ee wada galay marka meesha waa ka baxaya haddii la yidhahdo habeenkaasay ahayd, soo ma? Oo waa la tala saaranaya, khayrku dhankaasuu kaga jiraa. Marka habeen ay tahay lama oga. Habeenno aad loo rajaynaya waa jiraan. Wakhtigii nebigo kale sal lla lay waslam tilmaan uu bixiyey waxay noqotay 21ka markay ahayd. Habeenka 21aad bay habeen noqotay wakhtigii nebiga sal lla lay slam, oo nebigu wuxuu ku riyooday isagoo dhoobo ku sujuudahaya. Habeenkaasaana intuu roob da'ay oo masaajidka nebiga uu dhibicdii soo daayey buu nebigu dhoobo ku sujuuday subaxdeedii. Qacan marka leylatulqadri bay ahayd, way iska caddahay markaa intuu nebigu noolaa bay sal lay slam. Laakiin nebigu sal lay slam habeenada tirada isdheer bay rajadeedu usii badan tahay buuhi, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka. Waxay u sii rajo badan tahay inay tahay 23ka. Culimmaduna waxayba rajaxayaan in badanoo ka mid ah habeenku leylatulqadrigu hal meel uun weligeed kuma jirtee, sanadba meel baa la geliyaa, wayba warwareegtaaba, sanadba meel baa la geliyaa oo sanad 21 bay noqon, sanad 25 baa laga dhigo, sanad 27 baa laga dhigo, kolba meel baa la geeyaa bay leeyihin, suuroobi kartaa. Marka taasi waxa wey waa wax laynaga qariyey, laakiin 10ka dambe uun adugu haddaad si fiican u dadaasho inaad haleesho waa u badan tahay. Su-aashaada labaad maxay?
Salaada tahajudka iyo taraawiixda horta laba salaadood ma kala aha. Masalada inaad fahantaan u baahan waxa waaye, salaatu tahajud iyo salaatu taraawiix laba salaadood ma kala ah, waa hal salaad ah. Ishkaaliyadana waxaa keenay markii la arkay masaajiddiioo laba salaadood laga tukanayo ayaa dad badan waxay u qaateen salaad la yidhahdo taraawiix iyo salaad tahajud la yidhahdo, labaduba nebiga ka sugan oo labadaba habeen la wada tukado. Sax ma aha. Salaatu tahajud iyo salaatu taraawiix waa isku mid, salaatuleyl waa la mid, witirkii waa la mid, salaadahan magacyahan kala gedisanoo waa hal salaada. Adiga haddaad gelinka hore ku tukato taraawiixda tukatana tukatay, haddaad u soo toosto intaad yaro seexata gelinka dambe ka qayb gashana tukatay. Salaaddu waa salaaddii. Min kulli leyli qad awtara rasul lahi sal lay slam min awalihi wa aakhirihi wa awsatihi. Habeenka qaybihiisa kala gedisanoo dhan nebigu waa tukaday, horay buu ka tukaday, mar dhexduu ka tukaday, marna aakhirku ka tukaday. Marka sidaas waaye, sidaa in loo fahmaa fiican. Sidaas daraaddeed tiradu waa tiradii, waa 21 ragcadood. Waxaa dhihi lahaa 11 ragcadood waaye. Tiradu waa tiradii. Adiga haddaad dib ka tukato, haddaad xeeg ka tukato. Su'aal baa imaanayso, ma isku wada darsan karaa? Ma isku wada darsan karaa? Tii hadda aan ka soo jawaabnay bay u noqonaysaayo, salaada taraawiixda ma tiro go'anba mise ma aha? Soomayna hadda ka soo hadlay, halkaasay u noqonaysaa taasi. Ma isku darsan karaa mise iskuma darsan karayo? Walow ay culimmada salafka ridwaanullahi calayhim, Sufyaan Thawri rag la mida waxay dhihi jireen altacqiibu bidca. Tacqiibka waxa la yidhahdaa jamaaca inay tukato habeenka gelinkiisa hore, jamaacana dib ka soo tukato, dib haddana salaad kale laga tukado, waa bidcay dhihi jireen qaarkood culimmadii salafka. Laakiin Imaam Axmed iyo rag kaleeta ayaa mushkilo male dhahaya. Ninkii u baahan baxiga inuu helo wuxuu ugu noqon karaa kitaabka Fatxulbaariga Ibnu Rajab. Fatxulbaariga Ibnu Rajab markuu abwaabtaa ka hadlay buu aahaartaasoo dhan soo guuriyey, ood ka heli kartaan marka. Ayib, salaadaha la gaabiyo maqribku ma ku jiraa way su-aashu. Jawaabtu waa maya. Maqribka lama gaabiyo, salaada subaxna lama gaabiyo, iyagaaba iska gaaban sooma. Ayib, sax. Su-aasha hore waxa weeye, ruuxu isagoo sooman hadduu alla caayo ama diinta caayo muxuu noqonayaa? Ruux isagoo sooman hadduu alla caayo diintiiba uu ka baxayba, intaanaan soonkiisaba ka hadlinba. Hadduu diinta caayo ama alla caayo ama rasuulka caayo ama malaa'igta caayo, muqadasaadka aan dadku shakigu kaga jirin la wada ogsoon yahay, hadduu u badheero caydooda diinta markaba wuu ka baxay. Hadduu diinta ka baxayna kan hadda uu sooman yahay iska dhaaf, wixii horay uu u soomay iyo salaaddii horay uu samaysto dhan kulli eber waay. Hadda ha soo ashahaato, ruux hadda soo islaamay baa loola dhaqmay. Kow haddaa loo dhihi, wixiisii horeo dhan bulcun baa cuur waay, hal bacaad lagula soo noqonay, leanna waa ridda waay, rudda waay, macnaha diinka bax waay. Allaha aad u sooman tahay eed haddana cay ula badheerayso, max suroobi karaa? Allaan u soomanaya haddana diintiisi baan caayaya, suroobi kara maaha, isqabanaya maaha. Masale marka kufriya wey, ciyaar ciyaar iyo dheeldheelna ma gasho. Haddaaba waxoogaa dadku ka yarroonaadeen. Waagii hore oo Soomaalidu waxoogaa diintu iska yarayd, da'yartu iyo dhallinyaradu waa lagu ilbixi jiray oo Ilaahay caydiisa ninba ninkuu ka badiyo buu ka reer magaalsan yahay, ka khatarsan yahay. Qaacidadaasaaba jir jirtayba. Kullamaa ay caydaadu badan tahay oo aflagaadadaadu badan tahay oo muqadasaadka aad wax ka sheegto, waa lagaa haybaysan oo da'daada iyo suuqa iyo nin khataraad noqoni oo muxuu ahay. Marka halkaasayba ahaan jirtayba. Ilaahay fadligu inay siiyey waxaa ka mid ah inay waxaasi hadda sii baaba'ayaan, soo ma, oo ay sii dabargo'ayaan, alxamdu lilah. Ayib, su-aasha labaad, su'aal labaad baa jirta, su'aal labaad baa jirta oo ah leylatulqadriga haddaan la garanaynin oo nebigu sal lla lay waslam uusan sheegin. Caaisha su'aalay weydiisay baa jirta ooy leedahay, rasuul ilaahay oo haddaan ogaato leylatulqadri habeenkay tahay, haddaan ogaado, rasuul allow maxaan dhahaa? Oo nabigu leh sal lla lay waslam waxaad tidhaahdaa allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Caaisha marka waxay tidhi haddaan ogaado, say ku ogaan kartaa waay, say ku ogaan kartaa? Ogaanshahan waxay ka wadaa Caaisha radiallahu canha looma waxyoonaye, bimacnaa haddaan malaha u badiyo inay caawa tahay waay.
Intay gaari kartana waa intaa. Oo say malaha ugu badin kartaa. Laylatulqadrigu waxay leedahay astaamay leedahay, nebigu u sheegay astaamay leedahay habeenkaas. Hawadiisa waa hawo muctadil ah, hawo qabowna ma aha, hawo kululla ma aha. Qoraxdiisu markay soo baxayso fallaadho male subaxdaas. Buuqa iyo waxan qayliyo iyo qaylada iyo buuqa dhan waa yaraanaysaa. Calaamada marka waxaa jira iyo qaraa'in loo deliishan karo habeenkani inuu yahay leylatulqadri. Qaraa'intaa markay fiiriso baa ruuxa wuxuu u badin karaa, iyo nebiga axaadiistiisa ka sugan iyo wakhtiyadaa uu sheegay. Markuu ruuxu isu geysto ayaa waxaa u soo bixi kara khalabatu danni, malihiisu wuxuu u badin karaa caawa leylatulqadri. Caaisha saasay ka wadaa, wa ilaa waxa weeyaan ma ogaan karto. Haddiiba nebigiiba laga qaaday salawatu rabbi wasalaamu calayh, si kale kuma ogaan karto. Nacam. Dad ruuxa gaastariiga daran qaba ma soomi karaa? Gaastariigu waa laba, iyo xanuunada caloosha. Qaarna waa lala soomi karaa, qaarna lalama soomi karo. Qaar dad qaboo soomaa jira, qaarna waa sii daran yihiinoo lalama soomi karo. Ta lala soomi karana waa in lala soomo. Midda lala soomi karinna waa in dhakhaatiirta loola noqdo xanuunkani rajo ma leeyahay mise ma laha, natiijadiisa waa inaad gaadho. Haddii lagu yidhahdo rajuu leeyahayna waan soo sheegnay, haddii la yidhahdo rajo malana waan soo sheegnay. Soo saas ma waan soo sharaxnay. Nacam.
Jiraa marka soonkaas. Midda labaad
Nacam.
waxaa waaye markaan qaangaaray
Ya
sanadka ku xigay baa soonka iga tegey. Markaa soonkaasi maxaan ka sameynaya? Wax cudurdaara ma aha.
soo qaangaadh maad ahayn? Markaan qaangaadhay, sanadkan qaangaadhay baa soon iga tegay waaye. Marka maxaan ka samaynaya? Dee haddaabaad qaangaadhay, ya ma sanadkii ka horreeyba? Maya, sanadku qaangaadh ahaa waaye. Qaangaadh ma ahayd markaa mise maad ahayn? Bas waay. Ama sanadkaa qaangaadhay ha noqoto ama sanadkii ka dambeeyey ha noqoto, marba haddaad qaangaadh tahay soonkii waa lagugu leeyahay qalle. Masalada kale waxa weeyaan, haddaan niyada gashado inaan soonka jabiyo laakiin aanan waxba ficila ku kicin, waxba ma cunin, waxba ma cabin, waxba ma samayn, laakiin qalbiga waxaa iga soo gashay iska jabi oo iska afur, soonkii ma jabaya? Maya. Nabiga sal lla alay wasalam xadiid baa ka sugan uu leeyahay, Allah ummaddayda wuxuu ka dhaafay wixii ay nafteedu ku sheekaysato oo qalbigeeda ku soo dhaca, maa lam tatakalam aw tacmal, haddayna ku hadlin ama aynan ficil ahaan u samaynin. Waxay la mid tahay nin baa niyeystay reerkiisa inuu furo, qalbigu ku qabtay, waad furan tahayna afka kama dhihin, ma furmaysaa? Ma furmaysa. Waa inaad ama afka kaga dhawaaqdo ama waa inaad qorto, saasay ku furmi kartaa. Xaaji haye, adiga shalayna waa lagu siiyey mise maalintii dhaweyd? Haye, aad baad farta u taagaysaa, fadal.
Dadka qaar masaajidaha waa ka dheer yihiin, gaari la'aan waay dal, khaasatan Yurubkan Kenya habeenkii lama socon karo. Gurigii ma lagu cibaadaysan karaa Leylatul Qadriga? Tan saddexaad,
Fadal fadal.
marka ruux sooman biinka ma laga shubin karaa? Qof kale ma la siin karaa calashaan inuu lagu lacib baa la arkaa, kii kale nafaqad kugu noqon bilahi.
Waa saddex su'aalood. Su-aasha koobaad waxa weeye, maxay ahayd? Shawaalka waxaa la yidhi ninkii xadiisku wuxuu ahaa ninkii Ramadaan sooma 6 berioo shawaalana ku dara oo raacsiiya, sanadkao dhan isagoo soomay bay ka dhigantah. Marka haddii soonkii qaar ka mida laygu lahaa oo shawaal soo galay, ma soonkii sunnahaan hormarinayaa mise kii waajibka ah? Jawaabtu waxa weeye ka waajibkaa la hormarinayaa, kadibna sunnadii shawaal dhexdeedaad ka soomaysaa, leanna lixda shawaal sharti ma aha inay yihiin lixda Ramadaan ku xiga. Waxaa la rabaa uun bisha shawaal intaysan dhammaanin 6 beri oo ka mid inaad soonto, ama lixda ku xigta bisha ha noqoto, ama bisha aakhirkeeda ha noqoto, ama dhexdeeda ha noqoto. Laakiin waxaa meesha ku jira inaad faradka hormarisa ayaa la rabaa.
Waa xadiiulqudsigii, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Xadiiskaa waa kii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, wax addoonkaygii uu igu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay waxaan ku farad yeelay. Nawaafishu markaa kadib bay imaanaysaa iyo sunnadu. Marka waajibkaad hormarinaysa, waajibkaad hormarin, waajibka markaad hormarisa kadib baad qallaha waxaad ujeeda yaa sunnada la imaanaysa. Wabilmunaasaba meeshaa intaana ka bixin aan idinku siyaadiyo, ma dhici kartaa intaan soonkii waajibkaa ula niyoodo iyo sunnadiiba inay 6 beri iga wada guddo sunnadii waajibkiiba? Su'aal iyadana aad u soo noqnoqota waay. Jawaabtuna waxa weeye maya. Qallihiina inaad guddaa la rabaa, 60 beriya sunnahaana waa inay Ramadaan ka baxsan yihiin. Xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa sideedaba waxay ku timid sanadkoo dhan inaad sooman tahay bisha Ramadaan markaad soonto. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xadiidka duruqdiisa qaar ka mida ku timid. Ramadaan soonkaad soontay 10 goor baa lagu labanlaabi, soo maha? Markaad Ramadaan 10 ku dhufato, hal bil oo Ramadaanaad 10 ku dhufato, meeqa bilood waay? Ya 10 bilood waay. Sanadkii imisaa ka laaban bilood? 2 bilood baa ka laaban. 6 beriyoo shawaala markaad soonto, 6 bal 10 ku dhufo, waa 60 beri, 2 bilood soo ma? Kaana ka siyaami dahri, sanadka sidaasaad ku soomanta, soo ma? Haddii marka bishii Ramadaanba qaar kaa dhimanaayeen, 10 beri baa marka maalan kaa dhimanayd ama 6 beri baa kaa dhimanayd, kaba soo qaad. Meeqaad soontay? 24 beri baa soontay. 24 beri markii lagugu dhufto 10, 10 bilood ma gaadhsiisna, soo ma? Sidaas daraaddeed kaana ka siyaami dahri, waxbaa iska dhimaya. Wa binaa'an calayhi waxaa lagaa maarmaan ah inaad soonkiina si buuxda u soonto, 60 berina ay ka madax bannaan yihiinoo sunno gooniya ay yihiin. Sidaasay ku imaanaysaa kaana ka siyaami dahri. Ayib, taas waa iska munaasabaan ku keenay macnaha. Su-aasha labaad maxay? Haa, habeenada oo maalan la tukanayo ama la cibaadaysanayo, dadka degan guryaha ka fog masaajidda, guryahooda ma ku cibaadaysan karaan? Jawaabtu waa haa. Haa, masaajidda waxa uun qasaba salaad waajiba loo yimaadaa. Ama qiyaamkan iyo istaagidda iyo dikriga iyo qur'aan akhriska iyo inaad masaajidka la timaado sharti maaha, soo ma? Gurigaagaad fadhiisan kartaa oo dikrigaaga iyo salaadaadii ku wadan kartaa. Marka salaad waajiba maa, salaadda waajibka unbaa laazima masaajidda in lala yimaado. Taas waa middaas way. Midda saddexaadna haa, dhiig baryey, ruuxa wax dhadhamiyey, ruuxa indha kuushay, ruuxa qabaystay, maana ka hadlin, iyo candhuufta iyo candhuufta soo ma naga hadlin. Ha, isagaa maqnaa wadaadka. Marka su-aasha marka la soo gaabiyo waxa weeye, dhakhaatiirta haddii dumarka ay u baahdaan inay wiisiteeyaan oo maalan xubinka tarankaoo kaleeto ama gacanta ama wuxuun in la geliyo laga maarmi waayo, soonkii ma ka jabaya? Waan soo sheegnaan malaynaa. Waxaanan soo nidhi wixii ruuxa ka soo gala ama xagga dambe ee saxaradu ka timaado ama xubinka taranka wixii laga soo geliyo ama dhegta ama isha lagu shubo, waxaasoo dhan soonka ma jebinayaan. Soo maynaan saa soo dhih? Weliba waxaan soo sharxnay fuqahadii hore inay isku khilaafsanaan jireen, laakiin gadaal dambe cilmiga tiknolojiyadu inuu keenay oo uu rajaxay waxyaabahani inayna u furnayn caloosha. Kuwa u furanna wax xaggaa ka soo galay inuu caloosha gaadhaay ma fududa. Darsigeeda waan soo sharaxnay. Almuhim, weysitada noocaas oo kaleeta ah ma ka jabinayo gabadha, muxuu ahaayey, soonkeeda ma jabinayo, haweenka soonkooda ma jabinayo. Nacam, waan ka soo hadalnay iyadana ruuxa kafaarada ay ku waajibtay, reerkiisa u galmoodee kafaaradu ku waajibtay. Waxaan soo sheegnay waxaa ku waajib ah inuu soomo 2 bilood oo isku xigta, hadduu kari waayo 60 miskiin inuu quudiyo. 60 miskiin inuu quudiyo. See buu u quudinayaa? Raashiin ingegan buu siin karaa. Raashiinka ingegan hadduu bixinayo oo saa ku siinayo, waxaan nidhi culimmadu qaarna waxay leeyihiin 600 giraam miskiin kasta ha la siiyo. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe kiile iyo wax yar, tan dambaana fiican oo ixtiyaadka u fiican, kiile iyo waxoogaa inuu miskiin kasta siiyo, 60 miskiin saa ugu qaybiyo. Hal mar buu u wada qaybin karaa, in yar in yarna waa u kala siinsiin karaa. Waxaa kaloo uu heli karaa inuu hal mar intuu raashiin kariyo inuu hal mar isugu yeedho cunto siiyo dhergaan oo wabillahi tawfiiq ku kala tagaan. Waxaa kaloo uu heli karaa in yar in yar inuu makhaayadaha u geeyo, maalinba dhowr kaxeeyo yidhahdo warkaalaya cuna, ayadana wuu heli karaa. Kullu dalika waa khiyaaraad u furan waaya. Lacag ma bixin karaa? Jawaabtu waa maya. Shareecadu waxay tidhi waxa la quudiyo, laakiin lacag ha la siiyo ma la dhihin. Lacag hadday meesha soo gashana nin walba waa hunguriyeynaya, taajirku xataa waa soo galaya meesha. Marka cunto ha la bixiyo. Nacam. Waan ka hadalnay soonkii hore 3 beri baa laygu lahaa, kanaa soo galay, ma kordhaysaa? Waan soo sheegnay ma kordhayso. Intii horaa lagaa raba inaad qallaysa. Laakiin haddii intaad jaanisaad ku soonto heshay aad soo dibdhigtay ilaa ramadaankii kale soo galay, markaa dembi baad gashay, waa inaad toobadna ku darto, waa inaad ilahayna dembidhaaf weydiisato, kadibna aad saddexdii beri qallayso. Wax ku siyaadaya ma jiro. Nacam. Waxay yidhaahdaan Cali bn Abi Taalib baa waxaa laga wariyaa cilmigu wuxuu ahaa buu yidhi dhibic, hal dhibic buu ahaa buu yidhi, caamadaa waasicisay buu yidhi. Say u wadeenoo dhinacyaha uu uga gelinahay wax uga gelinahay su'aala u keenahay buu cilmigii ballaadhay buu. Hadda leylatulqadri ma habeenka mise waa wax soo degahaya? Wax soo degahaya ma jiro. Wax soo degahayo oo habeenkaa soo degahaya, wax soo degaya waa jira oo naxariista Ilaahay iyo malaa'igta iyo way soo degayaan, laakiin leylatulqadrigu waa habeenka laftiisa. Habeenkaa Ilahay wuxuu ka dhigay habeen barakaysan oo khayrkaa xambaarsan buu Alla ka dhigay tabaaraka wa tacala. Nacam. Dumarka miya? Aye.
Iyadoo jamaaca lagu jira aadaankii dhacay, marka maxaa talaynaa?
Ayadana waan ka soo hadalnay, iyadoo hawshii galmadu socoto ninkii reerkiisii ay hawshii wadaan, haddii la aadaamo ha joojiyaan, meesha ha ku ekeeyaan. Wixii intaa ka dambeeya soonku waa jabaya. Ninkaasaan u dambaysiinayna insha Allah. Fadal. Ha, ninka reerkiisa ma ka soomi karaa haddii ay geeriyooto iyadoo soon lagu leeyahay? Jawaabtu waa haa, leanna dadka dhaxal kale buu gelayaa. Saasuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Wakadalika haweentu ninkeeda way ka soomi kartaa haddii la yidhaahdo weliga waxaa laga wadaa dadka dhaxalka iskale. Hal su'aal oo dhankaas. Haddii uu ruuxu uu xidhiidh sameeyo ama haweenay taabto jidhkeeda ama muxuu ahaaye telefoon ama sheeko hadal ah oo sidaas wax kaga yimaadaan isagoon u qasdin, waxa ka yimid hadduu yahay biyihii madida ee aan manida ahayn, waana soo sharaxnay waxay kale yihiin, soo ma? Taasi ma jebinayso soonka. Hadday manidii tahay, manidii hadday tahay iyadana soonka ma jebinayso, maadaama uusan ku talagelin oo ficil ahaan uusan ugu talagelin, laakiin uun waxay la mid tahay bay leeyihiin culimmadu intuu maskaxda ka shaqayso fikiroo kaleeto, maskaxdiisa hadduu intuu ka shaqaysiiyo uu fikiro oo wax istuso oo sidaa biyihii kaga yimaadaan bay la mid tahay. Haddii uu ku talagalay oo arrintu talagal ay ku timidna waxay la mid tahay taataabashadii iyo dhunkashadii biyaha keenay. Taana waan ka soo hadalnay, soo ma? Taana waan soo sharaxnay macnaha. Marka sidaasaa loo kala qaadaya. Nacam, ninkana u dambe insha Allah. Waa su'aal muhim ah. Waxay leeyihiin wadaadadu, kolley wadaaddo warkood weeyaan baan u malaynayaa, salaada taraawiixda in la tukado 23 Cumar baa keenay, laakiin tahajudkan yaa keenay jamaacada lagu tukanaya? Horta Cumar baa keenay 23-ka hadal baa laga qabaayo. Riwaayada Cumar baa keenay waa daciif, ma tabar badna. Cumar miduu keenay 21 waaye, waxaan dhihi lahaa 11 waaye midaasuu faray. Amaa riwaayada dhahay 23 buu faray, dacfi baa ku jira sanadkeeda, qaar xoojinayana waa jiraan. Biqadi nadar taa ka imow. Amaa tahajudka in jamaaco lagu tukadaayey waa taraawiix. Taraawiixda ma bannaanta inta lagu tukado jamaaca? Ma bannaana? Waa bannaanta. Ayib, Taraawiixda marka salaada cishaha laga baxo unbaa la tukan karaa, gelin dambe looma soo kici karo. Yaa yidhi? Salaaddu waa salaaddii, waa isla taraawiixdii, tahajudku magacow. Adiga haddaad Faarax dhahdo iyo haddaad Cali i dhahdo iyo haddaad Jaamac i dhahdo, anaa lay wada dhahaa magacyahaas. Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Salaadda taraawiixda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa marka uu tujinahayay habeenka gelinkiisa dambe horta way la gaadhay. Ma garatay? Waa markay leeyihin rasuulka ilahi maad noo dhammaystirtid habeenka, ee uu leeyahay nebigu sal lla alay wasalam haddaad iimaankaaga la istaagto ilaa uu salaadda ka baxayo waxaa lagu qorayaa inaad habeenkaasoo dhan taagnayd. Salaaddu waxay gaadhay habeen barhkii bay gaadhay. Soo ma garan? Waa mid. Waa midda labaade, salaadda asal ahaanteeda hadday mashruuc tahay, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu horay ka tukaday, dhexdana ka tukaday, gadaalna ka tukaday, jamaaco in lagu tukan karana laysla oggolaado, habeenkoo dhanna la tukan karana laysla oggolaado, haddaad horay ka tukato iyo haddaad dhexda ka tukato iyo haddaad aakhirka ka tukataba waa mashruuc. Jamaacadiina waa la jideeyey, wakhtigeediina waa la jideeyey. Wakhtigeedana nabigaa jideeyo intaba ka tukaday, keligii buu tukaday, jamaacana wuu ku tukaday. Jamaaco hadduu ku tukaday oo gelinka hore tukaday, inta kalena uu oggolaaday in la tukan karo, bimacnaa jamaacadii dibna waa lagaga tukan karaa, dhexdana waa lagaga tukan karaa, awalka waa lagaga tukan karaa, wax maanica ma jiro. Salaaddii taraawiixdii iyo tahajudku waa isku mid. Ishkaaliyadu keliya waxay imaanaysaa in la yidhaahdo war salaadan tahajudku taraawiixdii ma ahe, salaad cusub wey, xaggee laga keenay? Ficlan haddii salaad cusub laga dhigo su-aashaasi waa imaanaysaa. Salaad cusub sameehe waa salaaddii taraawiixda, dadkii dib u dhigtay way tukan karaan. Haddii masaajidkeenna maalan la yidhahdo hadda maalan taraawiix maba tukanaynaba, annaga waxaan ku heshiinaynaa inaan soo kacno 6 saac, 7 saac baabaan salaadanada bilaabaynaa, gelin horena waxba tukan mayno. Ha isla tukanina miyaan la dhihi? Ma isla tukan karnaa? Ya waa untii un, waa isla tukan karnaa, soo ma? Ayib, ishkaalku marka waxa weeye haddaad gelinka hore jamaaco oogteen, gelinka dambena jamaacaha oogina. Waxaan leenahay gelinka hore jamaacada tukatayna khiyaarkooda weeye, sunnadii bay waafaqeen. Gelin dambe qolo usoo kacdoo tukanaysana iyana khiyaarkooda weeye, sunnadii nebiga wakhtigaa waa tukan jiro, wakhtigaas salaadiisu waa gashay. Marka wax dhib a ma leh. Laakiin ishkaaliyadu waxay ka taagan tahay oo dhib ku jiraay wadaadkii asagu aan aqoonin oo aan waxaan kadaata muxuu ahaaye doonaya inuu bushi u sameeyo, bushi u waayi maayo. Rag bidco waaweyn ku jira oo bal shirki dhex fadhiya, shirki bidco warkeeda u kaada, shirki dhex fadhiya oo shirki laga kari la'yahay ayaa wuxuu leeyahay war tahajudku waa bidco. Warniya u kaadiye, baloota shirkiga ka soo dhex baxa. Intaad bidco ka hadlayso waa reer Ciraaq oo kale wey, reer Ciraaq waxay u yimaadeen muxuu aha Ibnu Cumar miyuu ah? Markaasaa waxay weydiiyeen dhiigga baashan la yidhaahdo, baashan kaneecada dhiiggeedu ma nijaas baa bay dheheen. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga wiilkiisii baa disheen buu yidhi oo dhiiggiisii gasheen, ilaan Xuseen bay dileen sooma, markaasaad kaneeca dhiiggeeday weydiinaysaan buu yidhi. Soo wax la yaab lama aha. Yacni haddaad diin ujeed tahay bidcaha ka hadlini, bal horta shirkiga ka soo baxa, wadaaddadan aad caabudaysa ka soo baxa, qubuurtan aad caabudaysa ka soo baxa, Ilaahay keligii ku soo xidhan. Bidac waaweyn oo laysku waafaqsan inay bidcatun sal lahayn baad ku jirtaa, ka soo baxa. Markaad intaa ka soo baxdo doodaadu ha timaado war tahajudku amuu bidca yahay, ma garat? Waa war la fahmi karo waay. Laakiin muxuu ah adoo intaasoo dhan dhoobaysan Takar yaroo maroodigaa saaranuun inaad aragto, maroodigaa Takar baa saaran oo adiga 100 baa kaa buuxee maad aragti, soo ma? Masale khalad waay. Waxaasoo kale wax laysku mashquuliya ma aha. Nin noocaasoo kale waa nin shubahaad doona mooyaane, ma aha nin xaq doona maaha. Sheekh Rashiidow waan xidhnay, laakiin adigan soonka kas uga tegey ma laga qallaynaya? Asaga in laga qalleeyo iskaba dhaafe, isaga hadduu qalleeyo ma ka asaxaysaa waa laisku haystaa. Soon kas looga tegey qalla ma leeyahay mise ma laha, isagu ma iska qallayn karaa baa muran ka taagan. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasallam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.